Haddii aad daryeel kala mudan tahay, inaad daryeel lagu siinayo.
Waxaa ka baxaynaa marxaladii hore ee aan ku jirnay ee duruufaha iyo dowladnimada ka fogaa ee caqabadda aa ku shaqaynaysa inaad ogeydeen. Waxaan u gudbaynaa qarannimo iyo dowladnimo iyo magaranaysa.
Codka aad dhegaysateen waa ciidamo Jubbaland ka soo goostay sida la yidhi, kuwaasoo ma arkaysa macnihii saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliyeed ay u khudbadaynayeen: xuquuqaad helaysaan intay ka dhacday, haddaad dhaawacantaan dibadda laydin qaadi, macnihi daryeel baad helaysaan, haddaad dhimataan ubadkiinaa lagu lacagta la siin, xaasaskiinii, waalidiintiinii. Warkan waa war, laakiin su-aal baan rabaa inaan meeshaasi macnihii soo dhigo. Ciidamadii Cows Weyne lagu laayay ilaa iyo Ceelbuur, Islaam allow, maxaa xuquuq loo siin waayey? Kuwii dhaawacmay maxaa dibadda loogu daweyn waayey? Iskaba dhaafe, xataa cisbitaallada Xamara lagu dhameeyey, lagu dhammaystiray. Marka kuwaasi iyo kuwaan, ma kuwaanaa qaalisan? Haddii kuwaasi la daryeeli waayey, ma kuwaanaa la daryeelaya? Iidaanka laga goostay oo cuntada laga goostay, shidaalka laga goostay, tuuto aan la siin. Tuuto Farmaaja ugu dambeeyey askari qoran oo tuuto cusub la siiyo, macnihii cirbad iyo dun ayay ku toshaan. Farmaajona macnihii 6dii biloodba dhar cusub uu siin jiray ciidamada, iyagaa markhaati kacaya. Marka kuwaan jacaylka gaarkaa loo qabaa maxay tahay oo laleeyahay macnihii duruuftii dowlad xumada ah ku jirteen waa ka baxdeen, hadda xuquuq cusub ay idiin bilaabatay, dowladnimo, soomaalinimo, haddaa dhaawacantaan dibadda cisbitaallo oo dhodhodhodho. Soomaaliya, warkaasi ma runbaa mise waa been? Adinkoo cabiraaya ciidamadii ka horreeyey 20,000, 30,000 oo askari oo 2 sano iyo bar ama 3 sano ku dhowaad Xasan intuu jooga lagu laayay furimaha Soomaaliya, isla markaana dagaal keliya aanay ku dhiman oo inside job ciidamada lagu shirqoolay. Marka Soomaalida su-aashaasaan weydiinaya, hadday ka jawaabi karaan, haddii Allah awoodale oo ka raali noqdo. Soomaali jawaab hana siiso. War ciidankan waa laydin daryeela, ma runbaa? Walaal baa qadka ku jira. Asalaamu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa ku daraysaa?
Walaal, kolley horta walaa dhiyohayo aragoo hayna khayr Allahna waafajiye.
Aamiin.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud langbur cad ee naqdi hordhaangnahaay, haddana sidii baba mayl are orga giirle hoob webi kiridu giirtid le hala baxee yalla raay ogdaa.
Ku soco.
Sidii bana lan dawlad injeedu ma ee lan oo shamshuluglay wal dhunji lay weydiiyo hayo moji lan dawlad weydiiyo hayo ma ee lan meel uswal ku aamu lay weydiiyaw umad dhibaateeyo korshoona dhiiga dadka saas ka waraabo lay faday moji lan dawladnimo markoobe ictiqaadiyo hayo oo niyad an hayo ma ee umada masaakiinta eh oo la dheero hayo aad arago hayo toona dantiisa ku aragi moji danta tito mu ku araga wali danta titis ana ni oofiyo qabra bahaadeena ni us oofiyo yaa us waajibka ah. Hadda bolood meel dadeg inyi layba la burburiyo haye lankaas waa lanka qabri 60 70 sano duugan, laakiin lafaashi hafoofi haye waana laaka kor gadaaya haye lankaas koley lan isan faa'iido kusoo haytaan ma wal alla wali ususuubiyona mal an la yaabaa kolley lanka hoob oo lang naada fircoon weerasa may la rey naada muslim ma dheega la roon naada fircoon lanka weero hayto may la rey naaga muslim ma dheegaw. Marka Hasan Sheekh Maxamuud hora anka weerti nafsigii usagal i gabroy hadduu kor Sacuudi ku gadadi nafsisho ba ha socdi kolley wal kuwiin suubisaday. Haddana hadda walaad arga haytoo suubiyo hay Soomaali wale kure ee dhali isu aami duurka ka dhamaaya ahayn talagalshayna waa hayti. Haddana hadda may talagalshay ahaa walidaman oo haaba ini dhamaystiru yaa taladiisa qofkana, laakiin dadka iyo naftiyo dadka haabooda lakuweelo hayo meelo laka aruuriyo hayo naftiyo ini fikiraan aroon ari lanwiin taahooda ka aragnay dadki yo hay meelka sheeg un horta meelni darow kii kana dhimanaado yo alu ku fadaa ini taladano qofko hadalona qofkan wali go'aan ay sheeno nin go'an reed hob madaxweyne adeete sa hadda dadkan kiisheen hob kale hayneen may walaasa wejigaana dhaaf lah.
Waa gartay.
Ma weelne yoogi hob an hasaabtane loo naqadaano aqlishooba xoolo naqdaan sabab dogon mayl arey gargaar ma leh doonfaar mayl arey damiir laanga len adabe wal arey yoogi boho damiir waayaan faa'iida ada ku shee ada intee ku sheeno korto waay.
Waayo Xasan Sheekh Maxamuud, marka ciidamadan hadda Jubbaland isa soo dhiiba laleeyahay, waan idin daweynayaa, dibaddaan idin qaadayaa, dhaqaalahaan idin siinayaa, hadday dhammaadaan ama dhibaato ay gaadho, ma kula tahay inuu ballantaas u fulin doonaa?
Hooba dhamadaan dhamadeen baa hoo noolin hataa lan walanqobadaa male.
Sabab?
May sabab aha lankaas wal aama weydiye moji wal ku aama weydiya.
Waay, guryahan la jajabinaayo ma kula tahay in dowlad loogu shaqayn doono?
Maya, dhuuntiisa walan kuweydiisido haaye lankaas wal may waha shaqadiisa taa may aameelay shaqadiisa ta mooji wal dawlad la araa horta sidii wal dawlad la araa maa ban qoran lankaas dhuunta titisaan qoran dawlad wala araawna miin qoran maana sugoo hayo rajana miin le ku raja dheke markan hadde dadka dhiigshose ka waraaba fadhi mooji fakar kale ushayo male.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, hadda dagaal ayaa la abaabulayaa. Axmed Madoobe 15 beri gudahooda waan dagaalamaa buu yidhi haddii ciidamada la iga kor qaadi waayo. Maxaad adigu saadaalinaysaa?
Kolley dhalinyaro badan oo hadda fiyaawlay dhimade mooji faa'iida malku sugaaw guulyo suga hayaanna male. Bilhasan Sheekh Maxamuud galay oo guul usukulhoydiina maaba jirtooba intee jeerta aragdayhe Galmuduga ambahay Hirshabeelle ambahay wala isu askarti meele ambatile ha dhamaay reet hob ha dhamaadeenas isu fadayna halay asku kunaqdi mahahe haddana hadda walay tuurinyiin wal dhamaada male far abliisa ku badan yiin meele haddana halka dhamaayo walaa horkubu haddana honoo yaraadaanba mooji wal kale shaqadiis maaba eb.
10,000 oo qoys ayaa Afgooye lasoo dejinayaa lambar 50 ilaa iyo Jasiira, maxaad ka leedahay?
Taas may naqdaas ahe edeb darri naqdaas edeb darrina sideeba ma shaqeeyaasu maana shaqeeyo doontu hoob uusa awood in ismaleeyo hayoona yo oo wijahonta yaa meelin lakushal taba doona yo oo wijahonta hadda wija faylele us oo wijahonya meelu ku taba doona usuna baktiye masaakiinta USA meelaha ka aruuriya liyaana dhul dadna sidiiba mal dega koru ko ada degi artoobana maylay ku dambuye khasaarada lay ku dambuye se dhibkaa lay ku dambuye wal sharci ada letaana male meel usuba madaxweyne hayna sharci shayna ma socdaa markan tobanka qoys intay ku sheenaasa dadka kii kee meelin dejiye hobus aru salkaalu ku galay dabadalu ku dhaway waana marka dambeena naarba ka aruuriyo meelisuka aruuriyo usuu kaseese mingmalayaana layna indamboy doon.
Marka waxaad leedahay 10,000 suuragal maan in la dejiyo dhul dadow?
Masuurta galaasoo kaara masuurta galaaso dala raadiyo hay dalhooba raadiyawn ma in roonaada faday qabriyaalshii isku qoqod wal aamo weydiyo hay qabriyaalshii isku qoqodoo roonaada faday wal qabriyaalshii indhaama ma jiraan Xasan Sheekh Maxamuud qabriyaalshii isku qoqodoo naanta qabriyaalku isku bibiyo reed gadgadadu reeto dhow hooba insuurta galo ay toona hoo dhuntilin dhowdheeb ini roro meeloogi isu walka dhadhisida in isku bahoon dhaama fadhi. Meelo dawlad mu kasugu hayo.
Maanta culimada lugaysa waxay laysay ciidamo badan oo macawisley ah oo aagga Afgooye jooga, qaarkood waa la kaxaystay, gabdha ay ku jiraan beeraha lagu qalqalay. Ma arkayse madaxweynaha ilaa hadda kama hadlin iyo xukuumaddiisii, shabaabkana inuu la shaqaystaa la sheegay xogta aan hayno. Maxaa ku dari lahayd?
Kolley macawisley horta aan afje baan kasaana macawisley ho etaaba lan wadankii usuka dhaaraday waardiyaa ho eyaaba shufti lahaan dirsiday saaslayla ka dhamaay hoosiday shuftidii macawisleytii oo Hirshabeel ku duulay oo Shabeellada Hoose ka jarti oo kala hoob iyin haa laakiin ma ee dadalsho rogo usu galo aruursadoo dhamaay ma indambuyaase aakhir shee dambe ma indambuyaase masaakiinnimo oo us hake hooyadaas le indambuyaas waji guul mukalaw.
Waay, ciidamadan hadda Raaskamboni lagu daadiyey waxaa u badan Raxaweyn, adigana Raxaweynaa tahay haddaanan khaldanayn. Idinka meel walba laydinku shubayaa, aawa salkiinni, deegaankiinni maad xoraysataan?
Maya, huraysada fadnay laakiin mayli hariireha wal damiir allahayna lila hariire sidii baba maaragtay gorjanaareed meel alla meeli wala ka dhamaayo laka aruuriye maana qaadadayaan hadal ma dhiigayaan ku adal hadalo hadalkan ku dheegaan ana askaraha wal idiri mayna dhika dhale markii laka drama etaada ari ana miya maso onogkii ka dirsoy meelaha ka aan ma socdo oo fadaasoo bana maaragtay ana xuduudan lahaa meelaha surumay reed meelina waa isbaar ko qaaday reed inku noqoy ma agodooma kumanaan kunga ataa milyanka ilaahay kobale habaha reerta Shabeellada Hoose meelo ku bilawdaasu ciidanka dhakoy reed ari madaxweyne mihiidi meel madaxweyne ka haytan ba unu intaa degnaha boo dhaqaanona kan reerta xuduudad kitaana tanga meela roobne leley ma ee wal yoba idab darana markan gurnya cadaabeed waxa hal cadaabo wali oo meel inba hal cadaabo yalhaan walba idin afaal naxariisata min hayo bananas.
Waay, 10,000 ee Afgooye lasoo dejinayo marka laga yimaado.
Qoysaska Saybiano hadda macnihii la jajabinayo iyadana waxay soo degayaan Sarkuusta meesha la yidhaahdo. Sarkuustana waa deriska stateka, ma arkayse, macnihi Mayland. Marka Saybiano 2 ama labo ayaa loo bixinaya.
Maya, may male, may arrintaas may ang malaya lanki meele gobolka ani hukumee lahaa baktiya ang male taasoo banaqato kastay.
Haye.
Taas maylin ku baahanyaa lanka mas-uul ah iska sheegay Lafta Gareen waa Xasan Maxamed Lafta Gareen ini isu ku hadalo dalka kikay hootana malaha geeyaw qofkoona maha degaaw. Haddii ada ete lantoosan ada ete dadka meeli roogeen ku roogeen hoob an roogaana meelitay hoob ha galaan wal alla wali dhateenka dhuy ada iswaal ini usu ru'yaalen ku baahanay mooji ini usu hadda oo shacabku hadaloba ma bahayn arrintaas ari meele ka dhamaatay yalla kareeb waa reedan noqo ini la Meel alla meel dalka kika jiraan amba.
Waay. Ma aragtaa laba culays marka 10,000 oo qof oo qoys in la soo dejiyo Afgooye iyo Jasiira iyo macnihii dadkii Saybiano laga soo jejebiyey in Sarkuusta macnihii ay soo degayaan? Yacni maxay u degi waayeen Maslax dhanka Balcad?
May arrintaas may sheena doonte maciishid huma yaa sheena doonte aakhar shee dambe iyo ultuma dambena ma indamboyi doonte, khasaare indamboyi doonte, waana ma indamboyi doonte he wal oo bismillah aan may hayan la raw maraa meele ka dhiyi doonaan. Markan oob usan fikiraan ususuba socdeehe qabriyaalkii usu dadka ku dareeri ya gad iba deeqa waayeen dhul kale oo dadliya oo gobol kale ee madeeqa kastay.
Waay, Raxaweyn ayaan dhoweyd 13-ka Nofembar bishii lasoo dhaafay ayaan calanka u dabaaldegaynaa bay dhaheen. Annaga waxaan dhahnay calankan taariikh qaldan baa ku dabaaldegteen, siyaasadaa ku duugan oo idinka la idinku dhibaataynayo. Way diideen, way boodboodeen. Ma arkayse, waxaan ka digaynay ma mooda hadda inay taallo in Afgooye iyo Sarkuusta kumanaan kun oo qoys la soo dejinayo hadda iyagana aanay ka hadli karin.
Dad daalimiin e alla ku furdi, Ilaahay in la hayna, rasuul an la hayna, daalimiin e diin in la hayna, horna baahan gaalowena qofkooba islaamka dhiigshay waraabo islaamba ma e kolley lankahob usu mayla ree waman qatala mu'mina mutacamidan ala lankii lang muslum ee dilo waanan qasada mu'min dilo waanan qasada fajazaa'uhu jahannamu khalidan wa amrishi jahannami kuwaare dad dhiigshay dadba horaan waraabi oo haddana hadda dhiigga dadka waraaba fadahayo ya arrintaas wadadaan yoona dhibsidii baha dheeraada kor waji guuldarre ka dambooye. May ogaadaase ini guuldarro ka dambeeyo Habargadir dhibkiya Baydhabo ka soo biidi iyo aakhir shee dambe uultomba meeli ka damboyti ya ogaadaas horta ti indamboyti. Markii damba ma Ilaahay ka daray radio oo Shabeellada Hoose dhatiye magaaladii dhatiye radio lan dhegeysidaw oo maaragtay wali oo asarkii ku dhii ana markaas kuri dhalinyaro ahaaye oo maaragtay kuri oo kataabi meele ka baradaana ilme eh inti haa ka haya lankii radioki inti ulanqaada diyaarete. Markii Xasan Maxamuud Nuur Shaati Gaduuda galanta ka dhiki magaalada Baydhabo oo wali hub Habargadir lahayta dhan wal kula wareegi. Markii la arri radio waxaan mahad u dhegaysanaysin bow ulaa ka dhaw shalfarji dadkii walwaala layla ka xisaabay wal ku shal dareeri radioki usumale. Markan siyeedahayti yaa la ogaay haddaa dadkii ku doron layn haddana haddan hadda geeki hor geeki afay lahayti mooji sii hore geeki hore min fayle hadda lan hundura laka kortumadaa male lanki adan lahadan le sanka kuwa dure.
Waay, ugu dambayntii mawduuc kale haddaan galno, baraha bulshada wiil Raxweynaa qabsaday, kuwo badanna hadda Raxweyn bay noqonayaan, way soo baxbaxeen. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, wiilkan Xasan Farey la leeyahay maxaad ka aaminsantaha adiga?
Xasan Farey may ku aaminsanaa kolley lang imtixaam wajahay aan nagi marki ada fiirido lang imtixaamka dhihi aan nagi.
Haye.
Sidii bebe lanka hoobusa lang toosan iye garagalaase ku baxaas kastay.
Haye.
Hoobusu mayl areehe dooka gali dareerka masamaada waa la areey horta dooga ma hakin gali intee ku koy dooga hadalka usa ka hadalaa marka ada dheegbu ini adab daranya adiiba fahmaas ana hadda are in ronga lahay aw in ronga lahay aada mayl aree awka mayl aree us oo sheegaa aragday.
Haye.
Awkay kaasoo hebel hebelaa la arey meelaas ku fiirsado hob anbaahantigna nambar shiine kan ashaashada hasin saaray la hadala aaday taasaa hebelay hebelayaal arey hebelay hebelowaal arey taasaha Wejisheena sawarsheena kan ahaa, sawarsheena kan meelasa ka dhalati, meelasa ka barbaarti, meelasa ka dhamati. War walaa wal markooba linka dulqaadada kornay oo haddii aada dheegdoon aada markooba an weelaana lankoo weelaaw male sa hadda kurako owreed hadalaay oo kale an hadalaay. Waa markii wadankii la roogay un hoolaa rahaani hoolaa magay lahaayeen raaween. Markii la aro onogi siyad yar ee quraanka dhamaayay barada jare kura ku xifdii jare uno owlaad anaa quraan barada jare onog lanwiin ba ahaa isku dhaafa lan dugsi jey lanwiin bua anoo onog yar ahaa oo hataa 3 jeer ini aan haa yaa qiyaaso haay yaa dab galanto oo gubi oo garabka yaa dab oo dhambel oo ka dhegdiya i gubti. Markii i gubti dhambeli aaday xasuusana Ilaahay in raxmada aaday iqaadi dhabarka isaarta ijiljili anoo lanwiin ahaa waa tahay oo 3 jirba eh xasuusana tiyeedahayti walkala isku dhaafa tiyeedahayti xasuusanaa. Marka lan 9 jeer ee arrintaas ku suurta galaasa insheeg.
Maya.
Magu suurta galaas wali 3 jeer hayni i wali 2 jeer hayni runtii anoo aaday.
3 jirka ay xasuusisay meeshaan ani hadda dabaa iga yaal waa gubtay. 3 jiraan ahaa markaasi sidaan u gubtay waa xasuustaa. Waa marka kuleejka la igeynayey meel maqaayadeenna dab uu ka shidan yahay, ma arkayse, goor galab ah, fiid uu soo dhow yahay, kirliga dabka uu saaran yahay, aan ma arkayse macnihii aan ku dul kambaruursaday ama waa kada loobsaday, horhoraan ugu dhacay meeshaasi way guban tahay. Waa kaa dhaawacaasi ilaa hadda waa 3 jiraan ahaa marka kuleejka la igeynayo waa kan.
Anoo tira 50-ka jaru calaamadii yahayti matara maasu dhamaday abrilayna gale maa matara maasu. Markii ana dabkii isugu ha ideerin aada iqaadi dhabarka isaarta ha igu wareejiidi. Markii ana dabkii oo dhowowin dhulka idijiiday hasuusana.
Marka 9 jir marka wuu xasuusan karaa soo ma hooyadiis?
Anoo xasuusanaa anoo kuriyar ahaa oo markaas leeb hoolar irin rarraw bilaabay irin rarrahayo yaa waala 4 jeer ee itumadi ilkoogay dhon deeda hafadeena ilkoo dhanba afka dhanba baray bil iku badanaa duurkil yahay. Kadib Ilaahay daradiis quraan isaar saare inagnu wahay afkay neef gaal wala ku goori hanga dhiika hangu dareer hasuusana. Markii dambeena si quraan insaaray laf guri afka rabka dhinaga ku bati. Markii lafta ku bati bogsooday siyaaka bogsooday hasuusana. Onog ariirnimo wali haniika kadhi oo 5 jeer ilaa 3 jeer ilaa 4 jeer ilaa 6 jeer 7 jeer ilaa 8 jeer ilaa 9 jeer 9 jeer iyo 8 jeer waa bilan abtarka bakasa wal kasta bishal ugu meeli tolshay jira ogahayne he. Marka lanka ini USA oo aan toosanayna taas maka tusiyaaso.
Waay, laakiin 40 jir hooyadiisi aan raadinaynin maxay tahay isaga la raadinayo? Caasi miya?
40 jeer, 40 jeer hooba hooyas raadiyahayna oo us la raadiyo hayo caasi waalideena la ree kastay. Sidii furudhumi mayla ree fanjalitiis mal dhigaw hadalka saasu. Markii hadda ada la kelayo intay dega jirteen war ana noo sida jar ahaa ka arri walkala isku dhaaf.
Waay, waa fahmay taas. Su'aal ugu dambayntii marka dadkii ka hadlaayay waxaa hadda macnihii la dareemayaa in loo hanjabayo sheekada markay xumaatay. Maxaa loogu hanjabaya? Maxaa loo fahmi karaa dadka ka hadlaya kiiskiis?
May aaday i awkee ankare aas waalideena ahaa walaa isan wedaan farti isan ii wedaan hayin tusideen ana sidii babe sheegad janna magalawa la reehe ana jannada la sheego hayo badan kulahayne. Marka may naqdaas he aas waalideena sidii babe aljannatu tahta ummahat tahta aqdaam ummahaati wa ummahaat aqdaami waaya may la ree aada lugaasha hoostiyo jannada ka jartay la ree lanka walaa an karahay oo naada fircoon aan weerahay taydi aan lahay oo kale waa la kala toosan ma kastay.
Marka waa caasi waalideennimo waay tan marka.
Elme toosan aadi oo madhibaan yoona madhaboodaan ala ree kolley may ang maleey kaas kolley dhib badan ah ila marya ang maley langduleysanga anaga langduleysanga sidii baba garma galaso may ang maley aakhir shay dambe khaatamadiis dambe lay imalay sungna ka damboy doonta layna la.
Waay, laakiin ma arkaysa ani nolol fiican aan haystaa, Maraykan aan jooga, la iga dhammaado, macnihii ereyadaasi ilmo qurxoon aan leeyahay, ma arkayse, macnihii in la iska kay sheegto ma ahan hadalladaasi.
Lakuyaaba is walaaka murumahay weela aha lahay muji wal kalma ka murumahay aw melihi aha melihi hobad aw melihi hobad arto horta weela aha arti aw ada kiin dhalna ho ada sheegat haddana weela aha ad arti dalka haddaana ka noola ana Kenya ka noola ana kiilaadana hayo haba ka noolaadoo mahuma aawaan lahaa ahi laha runtii.
Aawkii dhali rooge haha aaday dhalin allan rahmada dhamati. Haato bahode aan taha galo oo aan waalidkii inkiro aan ayagoo edeb darno oo daalimsan waaba landullaawi baaha lahadalay aabowsa.
Laakiin Raxaweyn inuu diidan yahay ma moodaa wiilkan?
Warraxween hobada diida horta ma eta ada lan qabiilshay diida horta sidii ba lankaas lan dullaawi lan dullaawina siis meel ka sabaw male walbadan oo dullaawi hora la aragi langa hadda kora taariikh gadarad gadarad diidiya hadda kor lang ma eray langa yaa edaha dhahgali marxaan ahay si idi indegnay lankii Ilaahay amarshaadhi dankii lang oo waldijiyey wadaadaa naqday, quraanga barday, edaa guursaday, beeri bara la siiyey, dadka kumid naqday si indegnay awoowi naqday, awlaadiisu dhal awlaadisii dhaleen adduunka qabsadeen. Markaasaa reer lankii marka Ilaahay amarshay kuri idi kumid ayaa kurishay dili, kuri kiishee la dili, hooba kuri kiishay la dili lankii Ugaas adaan haay kuway. Asalaamu calaykum ay dhibkan hadhiyay hee wal duugay lankiina marti magdisna koley tolkiiba biyana onogi tolka leyla dilay ogaawari lankii isuga Ilaahay qadaradiis baydhowiseedi baydhowi markiiseedi lankii isuga hay ma eray ana wal dili lankeya la dili markan he lankaasaa dili lankaasna he magdiya indiidi ini onogi qan iyo la diidi ogaantee la lankaas arow lankasa haddaad la sheega hayto malka ogaada jirnaysa walan jara saasaa jirta eray walan weeri lankiya liin weeri hoob lankii liin weeri ma eray adama eta la ana Marixaan ahaa dowladana Siyaad Barri haysaday adama eta Marixaan ahaa Marixaan eta haa reed safada hayte lankan qabiil hebel ay magdayl in ku qaado faday waay lankan qabiil hebel magda walkin ku qaaday isu liin weeri lankaas lang la waayo beela wan weeri lan Ugaas lan guud ee lan reed reed cadaaladna ngay hay walan weeri lankiya koy hoob ko eri lankan hayse waan saaki hayse saasa ay hayse haa hadda Marixaan ma Marixaan naqd way ari lanka marki usugeda ungudubu ani dadshay fabiirshay la xisaabtamee mag walina dhahyaalina ani dhiibe hoolashay beer i bar bar i beer i adduunga lahaa i magaali degnay laakiin hadda male barti i mayliya i wali isu hoolashay i andaaqo haye leey barti i wali isu galanta kahay sidoo leey haddi may wela sana dadka guuriyawn ani ahay gaariga alaabtis i awlaadis obo wali i dhati ani rore gaariyaalka ani sheene ani karidoo dhiibe wal rore marki ana luuq isu ku gudbiyo gedaga kala guduboon famiishay ani in weer dhibe markaasaa magdiisi halo ogaada ah. Markii lankiisi ari lankii ari hadalka saxwo yaa la hadalkan saxwo marka may welaas halka gudbiyo ka talagala la ehe hataladay reed ogaa waa naqday lankii markiisu wadankii soo dhay wala ka qasi oo malaag hesaasa kaweer isu seeday ama eray hal ideeroy ay xaaladda u humaatay haddaa meel u humarahay hal ideeroy meel aan maka gaajo maka naqdo koro hadda hal ideeroy ah seedikii deeroy waa la malaag sabaan hal oo kiroy ah malaag sabaan laku kiray sabaan seelo kiray waa la lankii sabaan laku kiri afar halaad oo miraada laku qaaday onogishay magdiitisna may laku bilaabay afartii halaad oo miraada laku qaaday laku bilaabay dib dambana lankii usahay min hadalna ediyaa kumid naqday waan hadalkii shayni meela ka buri kastay.
Nacam.
Hadda markan haddii aada maaragtay weela aha aad arto sheegada aha aad arto weela aha aad arto sheegadkiin haddana aaw aadan la hayne walkuhun adduunka male kaas lan fikirahay male lan ma ang malay lan hoba bakti uroha dumbuye ang malay lan kusuge meelhunga aan weerti meelhunga aan weerti inis waalidkii in korona meelhunga aan weerti.
Waay marka adiga AJ ama Xasan Faray ma aaminsan tahay islaantan inay dhashay mise inaysan dhalin? Maxaad aaminsan tahay adiga?
War waaba dhali bas hadda nagda waaba dhali kastay usuba sheego hay walaa aaw meel maka sheego hayo aha meel maka sheego hayo walaa usan qariyo hayona ini islaantan dhali oona ankaro hayo yanged gabarta meele sabarshay lahas la saari markii aad aragdi sa iniska nagin ma aragne.
Waay danta ugu jirta maxay tahay hooyo macaan oo waayeela inuu inkiro?
Abliis lacnatullah ya kitaabun akrihay lankaas abliis lacnatullah ya kitaabun akrihay markan walaa yo ene lankan hob abliis walan akri on iyadan dhiboode abliis sidii baba mayla rey hehe erif sidii baba calaamada maaragtay oo lacnatullahi iyo qadabullahi waa hob adwaaladka kin caroodu iyadan huntaa janni aad horta miistaabadaasaan lacnatullahi markii lakileeyi lacnatullahi may ku heel dheeraa qadabullahi yaa ku heel dheeraa markan lacnatullahi yaa tii fudud naqdaas lacnada Ilaahay yaa tii fudud naqdaas carada Ilaahay yaa doran markan lamadii oo lamadii isqabsadeen dhalanki inaagi isqabeen markii dacwoodeen lacnatullahi lankoobusuka goori an hawba hadalkaasi hadalkaas aayadda Ilaahay baa in kaana lacnatullahi calayhi in kaana min alkaadibiin haddii aan beento ku sheego aan beento sheego aan kumid aha lacnada Ilaahay ana korkay haatu saari islaanta ma furo ma fadna markii yeeda arti ghadabullahi Ilaahay aradiis ana korkay haatoy hoob yeeda arti Siya ka dhamaatay waaba dib damba hataa min isguursaan weysan hataa min isku buriyaan naqatay hay. Marka hadda may wareelane lanku suge lan arrin Ilaahay han soo toog nagi waana adduunku soo rogo ini may laku yaabe ba imtixaan qobsado arab shaybaha dhiw yaa laku yaab arab shaybaha dhiyo ba arabkiisa aadaysaas kaliya baha dhiw haddii uusa toosinye lan quman iye oo ahana meel ka ogi aha meel maka og lankaas intii aha meel ka ogayna adina na ummado Ilaahay qofka muslimka ee lankaas ini aha meel ka ogayna aadis ogyaha laakiin ini inkiro hayo aragoo hayaan. Haddii usu toosinye anaaday hebel hebelayaal arey hebelay hebelayaal arey hebelay hebel waa arey reer hebelaan dhalatay saa haytay saa haytay war unoo dejer anu wali hayni xasuusanaa walaas maaba jarana kitaabkaas lang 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 akriyaano male aw ka dhamadu dhaguliki wal dhaan siday dhig kumu weelari ange kolley mayang mele shaydaan baa kitaaban akri ii faraacina kitaaban akri. Marka reed saas weela leleeya laakiin dadka weelana may fado hayana lankaas farac shay ini termo fado hayan oo dabar goho waaba usoo udur qabo maaragtay mise soonka dhimidoo fado hayaan. Haddama in roonaada faday usuun maslaxanka jara faday kolley afka kika ini kasaa baa laku yaaba usu maslaxadiis may ka jara faday ini usu waalidkeen an karnee toosanaado waalidkiini dhiigga hal oo qaadayo ba ini dhali maamada hoob usu oge ini oo usu maamadan an dhalna dhiigga hal oo qaadayo are horaa isku baara fadi maamada dhalayhi edaha markin ini inkiro hayona DNA walaa an diido hayoba ini inkiro hayo reeta kolley may ka faylaada faday ini lankaas waabaan hataa horta raxween miin baahan lankaas raxween miin baahan ma in baahana aadiisa an baahan ees an baahana toba muhuma hadda may leeta marki ana fiiri aadiisna hataa ini inka baahanayna bokolkan wali Ilaahay sii dad dhali oo loo hadlawtilay bu hange amay rafadaan hange wal baktiya ayo walbanka logoto Ilaahay hanuuni dhehreed saas an bari arafada haddii kale aan hayneen usuba habaarka dhihin isku dhaaf.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, cunuga iyo waalidka midkeeba way isu baahan yihiin, laakiin hadday macnihi gadaal macnihi hadday kululaato, yaa wax u baahan, yaa duca u baahan, cunuga iyo waalidka?
Onoga do'a an baahan waaladka mayb layba qalbishiin dhuuriyoha hilibshiya maqan ahawal dhaliin aragday aada siidiya baba halkomar halkomar oo ada dhabarsheelay dharki kirinayt eeti kirinayt ada kufakada fadi nahatinkiya natiya walba uu obsado kordhe tiyeedahay tataa mal gudu koro lahar walkada isku dhaaf. Markan haddii ada dhunti ku waran ba aada may murug akidhiyay, may rafaad akidhiyay, may dulle akidhiyay, may imtixaan qobsaday adduunka, may ada darta an marti, may ada darta been an sheegdi, may ada darta anoga oo maqan leh hamin igeba kunduro hayto oob hundurto bahana ho hayto lankaas may laha Ilaahay hanuuniya laha oob hanuunhanka jeedneen he Ilaahay dogdahan hanuuniya Ilaahay ha qobad le araan wal kala araan laakiin lang shaydaanka taaban akriyo shaydaanka sidii baba adow Ilaahayna may le ina shaydaana lakum aduwun fattakhiduuhu aduwa shaydaan adowkiin isiina ko adow nga soobsada fattakhiduuhu aduwa inama yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir shaydaanka walaakin kiweerohay adin suubini asxaabu saciir isla naqatan laakiin kiweerohay ashaydaanu yacidukum alfaqra Ilaahay may arey shaydaanka faqiirnimisiin yaboohe Ilaahayna wallahu yacidukum magfiratan Ilaahayna dembi dhaafasin yaboohe lahay. Markan shaydaanka sidiya baba marshay oo badaratu naf'i shaydaan sidiya bana may kafayleena ini ada khilaaftoo kafayleen anna nafsa la amaaratun bisuu'i waa nafta may ka faraaseel arey humaanga ka faraaseel arey sidiya ba nafta humaanga ka faraas. Markan ada may likin ku baahanye ini humaantiyada ka faraas ada isku anaanato likin ku baahanye ooba nafta leebisi ada fadaaso ada anratu walkii ansaxaw male adduunku shayna khasaare ka noola ilaagna waa ka noola may arfaday lankaas lan khasaarsangu Ilaahay hanuuniye aadisna haddii la fiiriyo boqolkiibaba 99 iniyeeda dhaliya dogdan nagde isuwa weelo hayo ka tusiyaas lanka may hal dacwoyo lankan hal qobdoy DNA nuhuk hal unku qaado hal baaroy habartan hal baaroy hoob habartiis naqatoona lanku sugay onu qobateen hal ansaaroy arfaday islaan haba aadis dartiya ini lankasaasli weelo yaa horta mara fadan ini la qobdo meel usroogo foolba laka dacwayo dawladda usroogo sharci shay la burburiyo yaa ilaahada fadhi markaas wal weel ama kulley saad usu ka soo doon weelnimo bado hayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ayaa ugu dambeeyey, laakiin waxaan ognahay dadka aan waraysanay sharciyada Maraykanka cunuga waalidkiisi ma inkiri karo, wuu ku caasin karaa. Haddii hooyadu ay tiraahdo cunugan anaa dhalay, dowladda Maraykanka safaaraddeeda la geeyo, qareenno loo qabto, waa khasab in DNA laga qaado, khasab bay ku noqon doontaa. Macnihii daaqadaasi Soomaalida ma ogeyn. Isaga Maraykanaan joogaa intay ka dhacday wuu yiri, laakiin sharciga ma yaqaan. In badan low uu garan lahaa sharciga Sidaasi kuma dhiiradeen. Dhibaataa u imaanaysana haddii, ma arkayse, maamadaasi, wallaahi hooyooyinka qaar ee reer magaalka hadday ahaan lahaayeen, safaaradda Xamar Maraykanka intay isgeyso, albaabada ay garaacdo, ayaa lagu sandullayn kari lahaa, ma arkayse, macnihii in la jeebeeyo oo la geeyo cisbitaalka. Laakiin qishkaasi haddaan dhiibaya aniga. Waxaa u roon Xasan Farey hooyadiisi hadday tahay hooyadan inuu hoos ula hadlo, haddaysan ahaynna inuu hoos ula hadlo. Hadduu sidaa yeeli waayo, jeesjeeskan uu wado, macnihii muuqaalo, macnihii AI, ma arkayse, macnihii technology, muuqaalkiisi muuqaal kale inuu soo saaro, laba qof uu iska dhigo, macnihii ha loo hanjabo dadka, aniga kiiskayga ka hadlaaya, qoyskan ha laga aamusiiyo, been ha la sheego, ha la i difaaco. Hadduu ka bixi waayo qoyskan, hadday u dhaqaaqaan dowladda Maraykanka ay u tagaan, because qaanuunka Islaamka iyo qaanuunka hadda adduunka dowladaha ay ku dhaqmaan, cunuga waalidnimada marna lagama qaadi karo. Cunuga aad dhashay, inaad dhashay cid kaa qaadi karta male. Inaad ogaatid waay sharciga macnihii adduunka. Xanaanayntiisa waa lagaa qaadi karaa, waa la dhihi karaa macnihii qolo qoys kalea loo geynaya cunuga. Weliba waa inta macnihii 1 ilaa iyo 18 sano waayo. U fiirsayaa, ilmaha laga qaato macnihii qoysaska ilaa iyo 18 sano waa abadan maahan. This you have to know it. 18 hadduu gaaro cunuga, waa iyaga qaangaaray u yaqaanaan, annaga Islaamka laakiin 15 sano jiruu ku qaangaaraa. Marka qodobka aan raba inaan adkeeyo waxaa weeye, ma jiro waddan dhihi kara ilaa iyo maxkamadda adduunka laisla tegi karaa Hague kiiskan ya haddii la weyneeyo. Ma dhihi karo cunug wiil iyo gabar kuu doona ha ahaado, waalidkiisii ima dhalin ma dhihi karo. Hadduu dhaho waa lagu qabsan karaa qofka waalidkii oo taagan wuu ku qabsan karaa, ama Afrika ha joogo ama Aasiya ha joogo ama Yurub ha joogo, he can do. Adduunkana safaaradaha ka furan. Inaad taa ogaatid waaye, inaad taa miisaantid waaye. 100 qareen qabso, qasab waaye. Waalidka dhalay cunugan anaa dhalay hadduu yidhahdo uu soo istaago, khasab waaye in la baaro kabishi. Marka Xasan Farey, ma arkaysa, macnihii kiisas culus inuu isku furi doono, cabsidaas ay hays. Haddaan ku leeyahay, adduunka waddan ma jiro cunug aad dhashay ma dhalin ku dhihi kara. No, anaa haye ma jirto. Wuu caasi garoobi karaa, wuxuu ku dhihi karaa kulama hadlaayo haddaa waalid tahay. Wuxuu ku dhihi karaa, ma arkaysa, macnihii isma daakhilno, laakiin ima dhalin meel ay ku qoran tahay male. This is haddii mar dacwadda heerkaasi gaadhana, dowladdana dacwadeedu macnihii baaritaan ay gelaysaa. Marka inta hadda ay joogto waa isdhasheen keliya maahan. Adi horta markaa noo imaanaysay yaa ku keenay, maxaad ahayd? Howlo fara badan oo hadda laga yaabo, ma arkaysa, inuusan ku baraarugsanayn ayaa kusoo furmi kara wiilkaasi. Waa haddii dhab hawsha loo galo waayo, waa haddii dad dhiifoon iyo qareenno la qabto waayo, waa haddii dhaqaale lagu dhiibo wey, waa haddii muuqaaladiisii la ururiyo wey, dowladda loo geeyo wey, maxkamad la horgeeyo, way ku adkaanay. I know that aad bay ugu adkaan kartaa. Laakiin hooyadan waxaan u malaynayaa inay maskiin iska tahay, duco ay rabtay inay siiso, wakhtigeedu way soo qaadatay, isagaa u baahan, iyada uma baahna. Horta sideedaba cunug iyo waalidkiisii way isu baahan yihiin, laakiin haddii mudnaan la yidhaahdo, cunugaa u baahan waalidka hadduu mar koro. Cunuga waalidka wuxuu u baahan yahay, waalidka wuxuu u baahan yahay cunuga markuu yari, laakiin haddii uu koro, adaa duco raba. Adi wax ma dhalin, adaa lagu dhalay. Haddii waalidkaaga aad ka ducaysatid, adduun iyo aakhira waa guulaysanaysaa. Haddii aadan ka ducaysan, adaa dhib qaba. Waalidkaagana mar hadduu dhinto, ma arkayse, macnihii ma soo celin kartid haddii aadan ka ducaysanin. Marka Qodobkaasi inaan caddayno muhiim waayo.